Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada YouTube channelkeena Xamse FX. Maanta iyo muuqaal cusub waxaan samayn doonaa maanta muuqaal runtii ka hadli doonaa trading psychology. Waxaana mawduuciisu yahay maxay traders intooda ugu badan khasaara. So marka waxaan eegaynaa qodobada ugu waaweyn ee sababa in qofka traderka uu suuqan forex ku khasaaro, qaabku uga waxa weeyaan iskaga ilaalin lahaa, waxyaabahaas oo dhan baan isla eegaynaa. So marka casharkeena maanta wuxuu u badnaan doonaa note. So notekaaga soo dhaweyso, koobkaaga shaaxa soo dhaweyso, let's aan bilowno. Waayahay saaxiibayaal, wuxuu ku saabsanaan doonaa oo ay maanta ka hadlaynaa wax loo yaqaano "Why most traders lose", maxay 95% traders suuqan bilaaba ay u guuldareystaan. So markaa topicgeenu kaas ka hadlaya, aynu bilowno. Waaya maanta topicgeenan waxaan u qaadi doonaa afar qaybood amba afar waaxood aynu kala jari doonaa. Waaxda koowaad waa inaynu ka hadlno psychological problem. Inta ugu badan traderska wax weeyaan dhibaatadan haysata oo ah inay qaab psychological ah suuqa problem weyn ugu haysto. Waxaan ka hadli doonaa system doubt, ka shakisanaanta uu qofku ka shakiyo systemku haysto, amba taasoo ku sababaysa inuu systemka in badan bedelo, amba kalsooni darrada systemka ka haysata. Waxaan kaloo eegaynaa dhibaatada ay leedahay inaanad biaska ku saxsanayn, dhibaatada ay leedahay inaan biaska ku saxsanayn. Waxaan kaloo eegi doonaa poor risk management, in mar kasta oo risk managementka uu aad u liito aad ka mid ahaanayso oo markaste si joogta u guuldareysta. Waxyaabahaas oo dhan baan isla eegaynaa. So haddaad PDF kan u baahan tahay, waxaan soo dhigi doonaa channelkeenan Telegramka ku leenahay Xamse Pro FX, linkiisana waxaan soo dhigayaa commentka koowaad soo dhigaya. So marka halkaa kala deg, aan bilowno. Okay, qodobkeena koowaad ee ka bilaabana waxa weeyaan psychological problem. Inta ugu badan dhibtu maaha inaad suuqa qayb psychological aad ula dhaqanto, amba dhibaatada ugu weyn ee suuqa ka imaanaysa waxa weeyaan waa go'aamada aad qaadanayso, kuwaasoo aan ahayn kuwa aad markaad qaadanaysid decisions ku salaysan amba aad ku qiimaysay amba aad ku qaadatay waxa weeyaan iyadoo cadaadis ku haysto, taas waxay keenaysaa in qaladaad badan aad samaysid. Way haddaba dadka inta ugu badan forex amba bilaaba, uma bilaabaan inay xirfad ahaan ay u bartaan amba waxan ay lacag ka sameeyaan. Waa inta ugu badan waxay u bilaabaan inay kaga baxsadaan cadaadis noloshooda ka haysta, cadaadis noloshooda ka haysta. Waxaad arkaysaa inta ugu badan qof aan shaqayn, waxa weeyaan aan shaqaysan, arday ah amba arday jaamacadeed amba markaa qalin jabiyey oo wax weeyaan doonaya inuu suuqan bilaabo. Waxa laga yaabaa in akoonkiisa amba waxa ugu sokeeya ee uu heli karaa uu yahay wax ka yar $100 oo kale amba $50 amba wax aad u yar baynu heli karayo. So marka qofka hamigiisa waxa weeyaan inuu sameeyo waxa weeyaan lacag, independent uu ku noqdo, qof wax weeyaan aan cidna ku tiirsanayn, amba qof micnaha free trader uu ku noqdo, qof xorriyadiisu ay bannaan tahay. Marka taas maxay keenaysaa inta ugu badan? Taas waxay keenaysaa in cadaadis maskaxda aad saartid, cadaadis aad maskaxda saartid. Waxa weeyaan inaad from nothing, waxba la'aan aad doonaysid inaad wax kala lisid. Taa laftarkeedu intaas baa pressure kugu filanba, intaas ayaa pressure kugu filan. Okay, waxaa ka mid ah inayn qaar inaga mid ah ay ka shaqeeyaan shaqooyin 9 to 5 oo runtii aad u adag, in qaar inaga mid ah dhibaatooyin dhaqaale ay la daala dhacayaan. Waxyaabahaas waxay kaa dhigaysaa inaad maskaxiyan aad u nugulaatid, inaad suuqan aad ku khasaartid amba si joogta aad ugu khasaartid, waayo decision kastoo nolosheena sameynayna wuxuu ka yimaadaa maskaxdeena ayuu ka yimaadaa. So marka already marka horeba haddaad survival mode ku jirtay, ya haddaad marka horeba survival mode aad ku jirtay, waxaad u dhaqmaysaa sidii trade kasta uu yahay geeri ama dhimasho. Ma fahantay? Sidii trade kastood qaadataa wuxuu kula dhignaanayaa this or die or live, die or live. Ma fahantay? Amba noolow amba wax weeyaan geeri dhadhami. Ma fahantay? Trade kastood qaadataa micnaha waa wax survival ah. Fahantay? Qof waxa weeye noloshiisa waxa weeyaan jiritaankiisa u dagaalamayaad noqonaysaa. So marka xaaladdaas ay jirkeenu galo amba maskaxiyan aynu galno, inta ugu badan wax kasta oo aynu hayno cadaadis baynu saarnaa, waxaynu doonaynaa inaynu xaaladda survivalka ka baxno. Okay.
Okay, haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan inaad ogaato waxa weeyaan the market doesn't care. Waxyaabaha suuqa waxba kama gelin. Inaad bilaa camal tahay, inaad waxa weeyaan dhibaato dhaqaale aad la kulmayso, in kiradii guriga lagugu leeyahay, in waxa weeyaan familygaagu aad kugu baahan yihiin. Waxaa suuq waxba kama gelin. Suuqu only wuxuu maths buu ku shaqeeyaa, mathematics buu ku shaqeeyaa, system buu ku shaqeeyaa. Systemkiisa haddaad suuqa raacdid waad ku guuleysanaysaa. Haddaad kasoo horjeesatidna waad ku khasaaraysaa. Suuqu kuma naxayo oo kuma odhanayo niyo miskiinka yar trade ka muu galay, family problem baa haysata, so trade-ka TP aynu ku dhacno. Waxaa ma odhanayo suuq. Laakiin suuqu yuu qiimeeyaa, suuqu yuu siiyaa, suuqu yuu abaal mariyaa. Markasta wuxuu abaal mariyaa qofka degan, qofka disciplineka ah, qofka si structure execution u sameeya. So haddii marka horeba aad survival mode ku jirtay, way ku adkaanaysaa in discipline aad noqotid, aad yeelatid. Way ku adkaanaysaa inaad isdejisid, fahantay, oo aad calm trader aad noqotid. Waayo marka horeba xaalad survival aad ku jirtaa. Way ku adkaanaysaa inaad execution ku samayso trades aad aad iyo aad iyo aad uga fiirsatay. Way ku adkaanaysaa. So marka dhibaatada ugu weyne qofka maskaxiyan ka haysta xagga tradingka waa qaab waa taas. Inta badan taas ayaa u wacan. Waaya, xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa inaad ogaato inaanu suuqu xaaladda aad ku jirto aanu waxba ku qiimayn. Inaad u baahan tahay inaad discipline trader noqotid, inaad u baahan tahay inaad systematic qof ku socdaa noqotid, oo aanad lacagta iyo moneyga aanad focus garayn. Mar kasta ogow, mar kastood money oriented noqoto, oo mar kastoo wax weeyaan aad khasaartid, mar kastood process oriented aad noqotona, oo mar kastood win garaysid. Winningka maaha trade kaste. Midaan kuu sheegayaa, loss iyo win maxaad ku qiimaysaa? Ma waxaad ku qiimaysaa trade baad ku qiimaysaa? Waxaad ku qiimaysaa tradekaad qaadanaysaad ku qiimaysaa miyaa? Haddaad tradeka qaadanaysaad ku qiimaysid, weli waxaad ku jirtaa xaaladii suuqa bilowga ahayd amba xaaladda kuu sababaysa inaad khasaartid. Marka lagu leeyahay traderkan uu loss gareeyay amba uu win gareeyay, maaha tradeska uu qaatay, laakiin waa natiijada tradeska ka imanaysa, waa isku geyntooda, waa isku geyntooda. So haddaad 20 trade qaadatay bishaas, inteebaad natiijadaadu win ku noqonaysaa, inteebayna loss ku noqonaysaa? Way ka duwanaanaysaa markaad u xisaabinaysid per trade win iyo loss. Markaad u xisaabinaysid way ka duwanaanaysaa, maxsuul gaara ayaa kusoo baxaya. Waynu isla eegaynaa qaybta risk managementkeena intaan ku eegi doonaa. Way waxaan rajeynaya in qaybta psychology aad ila fahantay. Okay, aynu isla eegno systemka. Okay, system adag ma lihid. Sababta aad ku lahayn aan ku caddaynaya. Marka imika green aad aragto, like marka suuqu green kusoo saaro, marka calaamadda greenka kuu soo saaro, waad farxdaa, fahantay? Oo amba blue markaad joogto MT4 oo kale, MT5 markaad joogtid, blue hadduu kusoo saaro waad farxaysaa. Laakiin markuu casaan kusoo saaro, kalsoonidaada kaa lumaysa. Ama markaad aragto inuu drop down suuqu ku socdo, waxaad wax ku qiimeynaysaa waa maxay? Waxaad ku qiimeynaysaa based on profit and loss. Profit and loss baad wax ku qiimeynaysaa. Ma tihid qof process ku qiimeynaya wax. Taas maxay kugu sababaysaa? Inaad noqotid qof ku tiirsan trade uu qaadanayo, wax ku qiimeeyo indhala. Qof trade ku qaadanayo markaas ku qiimeynaya inuu systemkan u shaqeynayo iyo inaanu systemkan u shaqeynayo. Marka taasi walaal istiraatiijiyad maaha. Taasi istiraatiijiyad maaha. Waxaa u baahan tahay discipline fiican. Haddaad qaabka u dhaqmisid, micnaheedu waxa weeye anshax nafeedkaaga aad u hooseeya amba discipline ma lihid. Waxaa u baahan tahay inaad hal system dooratid, kaana ku dhegsanaatid, backtest fiican siisid, aanad waxna ku qiimeyn profit and loss. Aad ku qiimaysid natiijada guudeed markaad haysid. Haddii systemkaad haysataa uu kuu shaqayn waayo, goormaad wax weeyaan aad go'aan ka qaadan kartaa? Go'aan waxaad ka qaadan kartaa ugu yaraan markaad 100 trade ku qaadatid, ugu yaraan marka aad 80 trade ku qaadatid, ugu yaraan marka 70, 100 trade wax ka hoose go'aan kuma qaadan kartid. 100-kaa trade laftirkiisa u baahan inaan sii kala qiimeyno. Okay, 100 trade hadduu systemkaygu uu guuleysanayo, ka war 40, waxaana trader khasaaraanay? No, waxaana trader bil kasta faa'iidaya.
Ka waran 100-kaa trade haddaan faa'iidayo 30 trade ka mid haddaan win garaynayo? Ka war haddaan 10 trade win garaynayo? Ka war hadday 100% loss yihiin? Waxyaabahaasoo dhan waxaad ku qiimeynaysaa waa maxay? Waxa ku qiimeynaysaa waa based win rate-kaaga iyo RR-taada, risk reward ratio. Markaasay soo baxaysaa in systemkaas uu yahay khasaare iyo inuu faa'iido yahay. Qofbaa boqolkii trade 30 ka mid ah guuleystay. And the end of the day wuxuu samayn karaa profit 4% ilaa 9% u dhexeeya. Qofbaa 40 faa'iiday, wuxuu samayn karaa 20% wax ku gaadhay ayuu samayn karaa oo bishii faa'iida ah. So marka it's not about trade kan aad tirada maaha, laakiin waa qiimaha uu tradekaas ku fadhiyo, qiimaha uu tradekaas ku fadhiyo. So tan oo d baa waxaan isla eegi doonaa qaybta risk management. Okay. Haddaba khasaaraha trading badigiisu maaha system failure. Sababta saa u leeyahay waxa weeyaan adduunka systemka soo yaalla wuu shaqeeyaa. System kastaaba adduunka uu yaalla wuu shaqeeyaa. Waxa weeyaan dad baan systemba kuba waxa weeye aan isticmaalinba candlestick, waxyaabahaas oo data isticmaalo, haddana bishii faa'iido sameeya. Qaar baaba candlestick keliya isticmaalo, qalan naked ah. Qaar baaba isticmaala waxa weeyaan weekly waxa weeye candle oo waxa weeyaan daily candle keliya isticmaalo oo xagga execution ka sameeya. So marka ma jiro system failure ah. Dhibaatadu waa in markuu khasaaruhu dhaco aad eedeynaysid amba aad dusha ka saaraysid inuu systemku qaldan yahay. That's the problem. Problemka ku haystaa maha systemka ee problemka ku haysta waa inaad mas'uuliyaddii naftaada kaa saarneed aad kula dul dhacayso systemka, aad kula dhacayso. Xaggii aad odhan lahayd, "Yes, aniga psychologically problem haystaa, discipline trader ma lihi," ayaad waxaad doonaysaa inaad khaladkii iyo wixii oo dhan aad kula dul dhacdo. Maxay aad kula dul dhacdo? Systemka aad kula dul dhacdo. Taas maxay sababaysaa? Taas waxay sababaysaa inaad markasta systemka aad ka guurtid, inaad systemka aad ka guurtid. Haddaba adiga farqiga qofka professionalka amba qofka waxa profitableka maxaa idin dhexeeya? Khasaaraha personal ma arko. Hadduu loss gareeyo, micnaheedu maaha wax personal ah uma qaato. Wuxuu u qaataa in khasaaruu ka yahay ka mid yahay qayb safarka ka mid ah, waa qayb tradingka ka mid ah, waa qayb systemka ka mid ah in khasaara uu khasaaruna wax nolosheena ka mid ah weeyaan. Iminka haddaad meherad furato, kaba soo qaado cunta iibisaa. Okay, so hilib geel baad iibisaa amba beer geel baad iibisaa, beer baad iibisaa. Sidoo kalena waxaad iibisaa beer ari aan dhahno waaye. So maanta waxaad soo iibisay 20 xabaad soo iibisay, kana 20 xabaad soo iibisay. Okay, kii geel ahaa waxa lagaa iibsaday 20-kiiba, laakiin kii ariga maxaa lagaa iibsaday? Waxa lagaa iibsaday 10 keliya, 10 keliya ayaa lagaa iibsaday. Waayo maalinta ku xigta ka waran haddaan u fikiro aan dhaho, "Okay, shalay geel waxa laga iibsaday 20, arigana 10 baa laga iibsaday, soo maha?" Ka waran maalinta ku xigta haddaan intaan soo carro aan san sameeyo? Okay, ka waran haddaan geelii suuqa haystay aan soo iibiyo? Ka waran like shan xabaa soo iibiyeyba, kii kalena waxaa soo iibiyey 25 xabo. Qofka khaldan waayo? Ma anigaa khaldan mise suuqa khaldan? Okay, waa kan shantiiba markii way dhammaadeen, kana shan xabo kaliya laga iibsaday, 20 baa soo hadhay. So qofka khaldan waayo? Ma anigaa khaldan mise waxa weeye suuqa khaldan oo dadkan eedda saaraya? So ka waran haddaan dadkii eedda kula dhaco, idhaahdo oo dalku maanta broke buu ahaa, dadka lacag ma haysan, waxa weeye suuqa xumaa, waxa weeye berina aan halkii ka sii miiso, wax ma baranayso ma. So marka dhibaatada ku haysata waa intan weeyaan, walaal. Mar kastaad khasaarto waxaad kula duldhacaysaa eedda systemka ayaad kula duldhacaysaa. Weligaas ma weydiinaysaa, aniga horta maxaa iga qaldan?
Ani horta waxaan dadka ugu shaqeeyaan way aniga igu shaqeyn waaye ya aniga maxay waxaan maxay igu shaqeyn waaye? Okay, aynu taana ka gudubno. Waxyaabaha ugu badan aan arkay inta coachingkaan sameynaya waxaa ka mid ah lack of clear bias. Biaska maalinimadaadu waa muhiim, sib ahaan haddaad waxa weeyaan intraday tahay amba whatever aad tahay oo biasku markasta waa muhiim. Haddaana haysan rules cad oo qeexaya high time frame biaskaaga, markaas trade kasta oo khasaare noqda waxaad odhan doontaa high time frame biaska muusan caddayn, sidaad khasaaray. Haddana eeg, haddana eedii baa isaga saaraysaa. Ma fahantay? Adigu ma lihid rules cad oo qeexaya high time frame biaskaaga. So markaas trade kastood qaadato maxaad eedda saaraysaa? High time frame biaska baad eedda saaraysaa. Oh, maanta muu cadday suuqu, sideway buu iskaga socday. Hadduu doono sideway kuma socon. Taas maaha analysis, waa excuse, waa marmarsiyo aad naftaada ku maaweelinaysid weeyaan. Inta saa ku jirtidna way kugu adkaanaysaa inaad hore aad u socotid. Laakiin traderka wanaagsan muxuu sameeyaa? Wuxuu leeyahay rules u cad, wuxuu conditionka suuqa ayuu la raacaa. Hadduu suuqu reversal, reversal buu trade gareeyaa. Hadduu yahay continuation, continuation buu trade gareeyaa. Hadduu sidewayna wuu ka dhacaa. Waxaanu u execute gareeyaa qaab discipline ah oo ruleskiisa cad yihiin, aanay excuse jirin. Hadduu khasaaro, waa khasaaro, waa qayb processka ka mid ah. Hadduu faa'iidana, hadduu win gareeyana, waa qayb processka ka mid ah. Labadaba easy, midna personal ma qaadanaysid. Inta ugu badan dadku win inaad khasaartid ba personal qaataa, laakiin winningka laftarkiisu inaad personal qaadan weeyaan. Waa inaad ogaataa waxaan saxayaa waa waxa weeyaan waa systemkaada haysatid. Eeg, nafteena soo shaqeysa bal daawo. Marka iminka aad khasaartid, waxaad markiiba eedda kula duldhacaysaa waa systemkaad haysatid. Laakiin marka aad faa'iidid, waxyaabo kale ayaad siinaysaa, waxa weeyaan aad siinaysaa guushii, waxa weeyaan aad amba waxa weeyaan kilisoonkaasa xilligaa shaqaynayay, waxyaabo kale, fahantay? Amba adiga laftarkaaga aba qaadanaya. Laakiin waa inaad labada jeer ba aad tirahdaa my systemkay waa strong, haddaan khasaaro waa strong, haddaan faa'iidana waa strong. Anu waxa kuma xisaabtama maalinimo, anu bishii baan ku xisaabtamaa, maxsuulka bishii soo baxaya, bishii mise trade baan qaatay, intaasaan qaatay. Okay, way ma doonayn videoga inuu dheeraado, soo koobayaa. Mid ka mid ah toolska ugu muhiimsan, haddaad kan aanad fahansanayn, wallaahi billaahi tallahi waan dhaartay, wax weyn baa kaa qaldan, wax weyn baana tabaysaa. Waa inaad si fiican fiican u fahantaa risk managementka. Horta risk managementku maaha lot size iyo stop loss, intaas keliya maaha, inta uu ka ballaaray. Risk management waa inaad khasaarahaaga si guud u xakamaysid, waa inaad consistency aad samaysid, waa inaad capital preservation aad samaysid oo markasta aad capitalkaaga ilaalisaa, waa inaad korin muddo dheer ahna samaysid. Okay, intaan isku soo qabto. Okay, dadka imika gameka ciyaara, gameka xirta ciyaarta, anu gameka waxaa kuma fiicnay, walow aan ciyaaro FC 25 oo kuwaasaan ciyaaro iyo 26 kaba. Waxaad samaynaysaa waxa weeyaan, haddii aad kaba soo qaadba PUBG baad ciyaartaa. So PUBG maxaa lagu siinayaa? Caafimaad baa lagu siinayaa, sax? So caafimaadkaaga waa saas ilaa waa like a full aynu dhahno, waa full markaad bilaabayso. Okay, so halkan maxaa ku qoran? 100% baa ku qoran. Okay, mar kasta oo amba xabad kugu dhacdo amba like amba dhibaato ku la kulantay, maxaa dhacaya? Wuu soo yaraanaya, right? Wuu soo yaraanaya, wuu soo yaraanaya, halkan wuu yaraanaysaa 70, 60, 50, 40, 30, ilaa marka dambe lagu yidhahdo game over. Maanta ilaa lagu yidhahdo marka dambe dee meesha xukm ciyaarta dib soo bilow, game over, sax? Haddaba waa inaad risk managementkaasa u qaadataa. Akoon baad haysataa, akoonka waxaad suuqa amba ciyaaraha ku jiri kartaa waa maxay? Waa inta aad ilaalisid. Marka ugu horeysa drop down samaysideeda akoonka gubto, maxaa dhacaya? Game over lagu odhanaya, ciyaarta waad ka baxaysaa. So marka maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay joog kow inaad consistency samaysid, joogtiso horta.
Labana, waxaa u baahantay inaad capitalkaaga ilaashatid, inaad lacag samaysid. Su-aal baa ku weydiinaya qof kastaba oo daawana videogan, commentka ku soo qor. Inaad lacag samaysid, money inaad samaysid, iyo inaad ilaashatid, muxuu ahaa, okay, iyo inaad ilaashatid lacagtaad haysato, keebaa horeeya? Inaad profit samaysid iyo inaad lacagta imika kugu jirta akoonka inaad ilaalisid, keebaa horeeya horta? Ma inaad profit soo kordhisaa number one ku ah, mise inaad waxaad haysid horta marka koowaad ilaashatid baa number one ku ah? Qof kasta bal ka soo jawaab su-aashaas. Okay, haddaad leedahay inaan profit sameeya number one ku ah, waxaad mar kaste qarka u saarantay inaad khasaartid. Laakiin haddaad leedahay horta marka koowaad waxaanaan haysto ayaan ilaashanayaa, kadib baan wax ku darsanayaa, waxaad u koraysaa si koriin muddo dheer baad samaynaysaa, scalability baad samaynaysaa, koriin muddo dheer baad samaynaysaa. Garaafkaagu san buu soconayaa, san yar buu soconayaa. At the end of the day meesha doonaysa baad gaadhaysaa. Laakiin haddaad doonayso inaad leedahay profitka ii horeeya, garaafkaagu san buu noqonayaa. Waad gaadhi kartaa, sanna uu noqon karaa, waadna khasaari kartaa. Labadaba way kugu dhici kartaa. Laakiin qofkan waa maxay? Waa strategic. Inta yar buu khasaaro ogolaanayaa, faa'iidadaasoo qabanaya. Inta yar buu khasaaro ogolaanaya, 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 faa'iidadaasoo qabanaya, ilaa aad. Laakiin adigu faa'iidada kaliya focuska saartay, maad focus gareyn lacagtaad khasaarayso. So waxaad mar kasta diiradda saaraysay waa targetka, laakiin maa saarayn hantida iyo assetka kuu geynaya. Taa waxaa la mid ah oo runtii anigana wax badan nolosheeda ka bedelay, in protect your green days. Intaas wallahi wax weeya wax badan bay ka bedelaysaa. Ku dadaal inaad maalmahaaga cagaarka aad ilaaliso, maalmahaaga cagaarka inaad ilaaliso ku dadaal. Maalmaha khasaaraha redkana inaad yarayso ku dadaal. That's all. Holy grail maaha, wax weeyaan rocket science iyo wax weeyaan space X kama shaqeyno. Just waa simple as that. Waxaad ilaalisaa maalmaha akhtarkaa ilaasho, maalmaha waxa weeyaan cagaarkaana yaree. That's all. 30% khasaar, boqolkiiba waxa weeye 70 faa'iido. Ileen khasaaraha kama saari karno, soo iminka waxaa laga yaabaa qof imika forex ku cusub oo kale inuu ila yaabo aniga, like, "What the fuck, maxaa kaa qaldan? Why 30% aad u ogolanaysaa inaad khasaartid?" Because of 30 percentage kana haddaanan ogolaan inaan khasaaro, 70ga ma shaqayn karo. Noloshaa saasa. Waa inaad wax bixisaa saad wax u hesho. Okay, waa inaad wax bixisaa saad wax u hesho. So marka ha qariibsan intuu khasaaruhu aad qariib ka dhigaysad, wax weyn ka dhigayso. Wallahi waxa weeyaan wax weyn baa adigana kaa qaldan. Inta khasaaraha soo dhaweynaysa ad odhanayso waa khasaaray, yes, laga yaaba beri inaan win gareeyo. Haddaan beri khasaarana, ta ku xigta inaan win gareeyo. Haddaan wiiga win gareeyo, wiiga ku xiga ayaan win garanaya. Haddii bishan khasaare ugu dhamaado, let's say bisha dambe ayaa faa'iidaya. Ma fahamtay, saaxiib yaal? Markaas win rate, risk ratio waa muhiim, iyaduna waa inaad markasta ku dadaashaa. Intaasaan saaxiib video kusoo koobaya. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in aad traders discipline noqoto, oo wax weeyaan calm ah oo degan, oo risk managementkiisa uu cad yahay, systemkiisu cad yahay. Intaa haddaad noqon yeelatid, waxa weeye at the end of the day waad guulaysanaysaa, saaxiib. Waayo already shaygani 1% bulshada ka mid ah hadday sameynayaan waa wax shaqeynaya, right? So haddaad 1 percentage ka wuxuu sameynaya aad samaysid, adiguna 1 percentage kaas kusoo biiraysaa, adiguna 1 percentage kaas kusoo biiraysaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.